Waan ku faraxsanahay inuu Ilaahay mar kale iskaayo tuso isagoo caafimaad qaba oo hadlaya oo wanaagsan oo dhoola cadaynaya oo lugihiisa ku socda. Xamse, bal xaaladaada ka waran, noloshii aad soo martay, walaalihii muxsiniintii ee kusoo garab istaagay iyo xaaladaadu halka ay ku sugan tahay, bal hadda in yar adigoo koobaya aanan waxna ka tegayn.
Waa saxarada oo aan istaag lahayn, isla markaasina uu maalintii dhowr jeer isticmaalayo kuus. Sidoo kale lugtiisa aanu dhulka ku joojin karin oo ay inta hoose shaqayntii gabtay, sida idiin muuqata ay hoosta ka daloosho.
3 sano iyo dheeraadaan ku maqnaa wadankaas Turkiga. Alxamdulilah, maanta aad baan u caafimaad qabaa. Markii hore ani lugta ay xanuunaysay, lugta ay dalooshay, infection bay igu sheegeen, infection xumaaday bay igu sheegeen. Alxamdulilah, maanta waan ka caafimaaday, lugtiina waa layga jaray. Waxba ma arko inaan layga jarana, lug prosthesis ay geliyeen oo macmal oo gacan ku samaysa. Alxamdulilah, si dadka bini'aadanka caadiga ee labada lixdooda lixaad qabo baan u socdaa. Alxamdulilah, wallahi Ilaah baa mahad iskale. Lugtii iyo dhabarkii iyo dhammaan wixiina waan ka wada caafimaaday. Markii hore xaaladeedu saxaradu ay socotayna qalliin baa lagaga sameeyey magaalada Istanbul aan ka galay ilaa hal ilaa laba mar. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay maanta, xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Saxarada iyo wixiina waan kantarooli karaa, salaadaydana waan tukadaa, cibaadada Ilaahayna waan wadaa. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Ilaah baa mahad iskale. Marka labaadna idinkoo isoo caawiyey iyo maama Ruqiye iyo walaalka Suxufi Cishqi iyo dhammaantooda aad baan idinku mahad celinaya. Wallahi maanta mahad celin keliya maaha waxaad ii qabateene, wax ka weyn haddaan idiin samayn karay waan idiin samayn lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa maanta garabkayga fadhiya Xamse Maxamed Sheekh Nuur Iidle oo uu weheliye aabihii Sheekh Maxamed. Xamse 4 sano ka hor muuqaalkiisaan nila wadaagay, walow aan muuqaalo kala duwanna aan kasoo duubi jiray. Xamse waxaan kaga soo duubay deegaanka Cagaarweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xamse waqti xaadirkaasi lugta ayaa dalooshay, kadibna saxaradiisa ayaa joogsi aan joogsi lahayn. Maalintii waxaa laga yaabi jiray ilaa iyo dhowr kuus inuu xidhan jiray. Xaafadoodu waxay ahayd xaafad danyara oo baadiye ku nool oo xaaladoodu iska nimcaysan tahay. Maama Ruqiyo, maamo la yidhaahdo, kamid a hooyooyinka magaalada Boorama, ayaa Xamse halkan markii la keenay qol u kiraysay, noloshiisa kafaalo qaaday Ilaahay ka sokow, kuusaska u iibin jirtay. Maama Ruqiya xaaladda waxay ila wadaagtay Xamse Yare oo waqtigaasi deegaanka Cagaarweyne ku sugnaa. Xamse Yare waxaan xasuustaa 4 sano ka hor waxaan ugu tegay deegaankaasi, deegaanka Cagaarweyne, weliba tuulo hoos timaada ayaa laga keenayay. Aabihii oo waqti xaadirkani garab fadhiya xilligaasi maalintaasi waxaan xasuustaa dameer buu kusoo qaaday, muddaanu sugaynay.
Xamse Maxamed Sheekh Nuur Iidle waa wiil da'yar oo ku nool deegaanka Cagaarweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara. Xaalad caafimaad darro ayaa la soo daristay, taasi oo ah saxarada oo aan istaag lahayn, isla markaasina uu maalintii dhowr jeer isticmaalayo kuus. Sidoo kale lugtiisa aanu dhulka ku joojin karin oo ay inta hoose shaqayntii gabtay, sida idiin muuqata ay hoosta ka daloosho. Waxay ii sheegeen in COVID-19 ka hor la geeyey dhakhtarro ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ha yeeshee ay dhakhtarradaasi u xaqiijiyeen inaan halkan waxba looga qaban karin oo uu u baahan yahay dhakhtarrada dibadda. Balse Xamse qoyska uu ka soo jeedaa awooduma laha inay geeyaan dhakhtarrada dibadda, waxay u baahan yihiin in lasoo caawiyo. Aabbo Maxamed Sheekh Nuur Iidle oo ah aabbaha dhalay Xamse ayaa isagu codsanaya in garab lasoo siiyo.
Mar dambaa Xamse la keenay oo xaaladiisu aada u liidato. Xamse muuqaalo kala duwanoon walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel uga soo duubay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Nolol kala duwan ayuu soo maray Xamse. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu suuro geliyey in dalka Turkiga aan u dirno, uu tago xaggaasi xaaladiisa lagula tacaalo. Ilaahay baa mahad iska le, 4 sano kadib maanta Xamse waxaan ugu imiday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama Maamo Ruqya oo ah iyadu maamo khayrka dadka ka shaqeeya ah. Xamse, bal xaaladaada ka waran, noloshii aad soo martay, walaalihii muxsiniintii ee kusoo garab istaagay iyo xaaladaadu halka ay ku sugan tahay, bal hadda in yar adigoo koobaya aanan waxna ka tegayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta intay soo caawisay, intay soo caawinay, intii fiidiyoogayga aragtayba 4 sano iyo 5 sano ka hor, aad baan dhammaantiin idin wada salaamay. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka kariimka Qur-aanka kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Xamse Maxamed Sheekh Nuur baa la dhahaa. Waxaan ku dhashay meel la dhaho Hariwa. Da-deedu waa 18 maanta. 4 sano ilaa 5 sano ka hor fiidiyoyo ayuu walaalka Suxufi Cishqi iga soo duubay.
Oo igu garab istaageen isagii iyo Maama Ruqiye iyo Maama Khayr ka shaqeysa. Ilaahay khayr badan ha siiyo, ayadana abaalkeeda jannada ha ka dhigo, cimri dheer iyo caafimaad saa'idana Ilaahay ha siiyo. Maanta alxamdulilah waan caafimaad qabaa. 3 sano iyo dheeraadaan ku maqnaa wadankaas Turkiga. Alxamdulilah maanta aad baan u caafimaad qabaa. Markii hore ani lugta ay xanuunaysay, lugta ay dalooshay, infection bay igu sheegeen, infection xumaaday bay igu sheegeen. Alxamdulilah maanta waan ka caafimaaday, lugtiina waa layga jaray. Waxba ma arko inaan layga jarana, lug prothèse ay geliyeen oo macmal oo gacan ku samaysa. Alxamdulilah si dadka bini'aadanka caadiga ee labada lixdooda lixaad qabo baan u socdaa. Alxamdulilah wallahi Ilaah baa mahad iskale. Lugtii iyo dhabarkii iyo dhammaan wixiina waan ka wada caafimaaday. Markii hore xaaladeedu saxarada ay socotayna qalliin baa lagaga sameeyey magaalada Istanbul aan ka galay ilaa hal ilaa laba mar. Alxamdulilah aad baan u fiicanahay maanta, xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Saxarada iyo wixiina waan kantarooli karaa, salaadaydana waan tukadaa, cibaadada Ilaahayna waan wadaa. Alxamdulilah aad baan u fiicanahay, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Ilaah baa mahad iskale. Marka labaadna idinkoo isoo caawiyey iyo Maama Ruqiye iyo walaalka Suxufi Cishqi iyo dhammaantooda aad baan idinku mahad celinaya. Wallahi maanta mahad celin keliya maaha waxaad ii qabateene, wax ka weyn haddaan idiin samayn karay waan idiin samayn lahaa, laakiin maanta idinma awoodo, mahad celin baan idin awoodaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannada ha ka dhigo, khayr Ilaahay idin siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jannada inoo ballan dhammaantiin, idinkii inta kale khayrka ka shaqaysaba dhammaantiinna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad bay maantana xaaladeedu u fiican tahay, 100% aad baan u caafimaad qabaa. Alxamdulilah wallahi Ilaah baa mahad iskale. Xaaladii shalay aan ku jiray iyo xaaladda maanta markaan soo xasuusta aan ku jiro aad iyo aad bay wallahi u kala duwan yihiin. Farqi aad weyn baa u dhexeeya, laba qof baan kala ahay. Alxamdulilah wallahi Ilaah baa mahadna iskale. Alxamdulilah Ilaah baa mahadna iskale. Dhammaantiinuna aad baad u mahadsantihiin. Walaalahay soo caawiyey iyo Maama Ruqiye iyo walaalka Suxayf Cishqi iyo kaameramankiisa iyo dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idinku mahad celiyo, idinku mahadnaqo garan maayo runtii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qalbigaa ku taalin nima ilaawi doono Soomaaliyey. Aad baad u fiicantihiin, aad baad iigu caawiseen, aad baad ii garab istaagteen, qalbi wanaag iyo garab istaag baad ii muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waa ka caafimaaday xanuunkii iyo wixii Ilaahay ii qadaray. Maantana Ilaahay inaan caafimaado ii qadaro, alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Marka waxaan ilaahay aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xamse, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale kuu suurageliyay xaaladda caafimaad. Bal ka waran markii hore noloshii aad ku jirtay iyo nolosha hadda, in yaroo kooban adigoo sawiranaya.
Wallaahi noloshayda markii hore nolol iska silic badan bay ahayd. Kuush baa xiran jiray, maalinkii saddex mar afar mar baa iska dabari jiray. Saxaradeeda way iska socotay, kaadideeda way iska socotay. Dee maantana alxamdulilah saxaradeeduna ma socoto, kaadideeduna waa mid aan kantarooli karo, musqusha aan la aado. Kuushkiiyo wixiina waan isdeynay, waan islownay. Alxamdulilah wallahi Ilaah baa mahad iskale. Nolol iska silic badan bay ahayd. Dee ciyaalka xaafadda way igu foodeysan jireen oo igu dheeldheeli jireen oo igu caayi jireen xaaladda Ilaahay igu riday. Alxamdulilah maantana dee cid igu caayisa ma jirto. Sida bini'aadanka umaan u socdaa, sida bini'aadanka umaan u dhaqmaa, salaadaydana waan iska tukadaa. Alxamdulilah Ilaahayna abuurtayna waan caabudaa. Ilaah baa mahad iskale, mana ilaawin. Marka maanta xaaladda Ilaahay shalay ii qoray, maanta tab Ilaahay ii qorayba, alxamdulilah labadaba Ilaahay unbaa ii qoray, Ilaahay unbaa ii awooday, intaba ii qoray. Alxamdulilah wallahi maantana aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Xaaladda shalay dee aan ku jiray mid aad u xun bay ahayd, maanta aan ku jirana dee markaan soo xasuustay farxad maahane wax murugoon dareemayo ama xanuunan dareemaya ma jirto. Alxamdulilah Ilaah baa mahad oo dhan iskale. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waay Xamse, nolosha rajo nooceeyaad ka leedahay iminka, maadaama Ilaahay ku caafiyey adigoo caafimaadana aad timida?
Horta marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka xigtana waxay qorshaysan haddii Ilaahay ii qadaro inaan, maadaama markii hore jaanis aan u helin inaan qur-aanka barto, xanuun iyo waxyaaba iska yahaayeenoo maanta haddii aan soo baxo 3 maalin oo kale aan soo baxaynin oo xanuunku yahayey, waxa ii qorshaysan inaan horta qur-aan xifdi noqdo, diinta aan barto, malcaamadaha ugu fiican aan ku biiro, macallimiin wanaagsan aan qabsado, qur-aankana aan barto, noloshana heer la gaadho, heerka ugu wanaagsan aan ka gaadho insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo dee wiil xooggiisa ku shaqaysta, aqoontiisa ku shaqaysta, qur-aan xifdiya, diinta iyo xagga dhinaca diinta ee Ilaahay nagu amray, nagu waajibiyey inaan baranana ku wanaagsan insha Allah. Saas iyo qorshayaal kale oo aad u badanna way qorshaysan yihiin. Ilaahay ii suurta geliyo, idinkuna ii soo duceeya dhammaantiin. Idinkana aad baa mahadsantihiin.
Deegaankii miyaad ku noqonaysaa mise Booramaad joogaysaa, Xamse?
Ani xaggaas hooyadii iyo walaalahay baa degan. Horta marka hore aad baan ugu xiisay hooyadayna haddii daawan doonto, inkastoo telefoon iyo waxyaabaha aan halkaa laga isticmaalin, aad baan ugu mahad celinaya iyadana, aad baan ugu xiisay iyada iyo walaalahayba. Hadda insha Allah dhowr maalin kadib waxaan rajeynaya inaan ku noqdo hooyada agteeda, aan halkaa la soo joogo cabaar, halkaa cabaar waqti aan la soo qaato. Waqtigaa kadibna Boorama aan kusoo laabto, sababtoo halkaa miyi weeye, aqoon iyo waxba ma taalo, xoolaha la raaca maahane.
Marka aniguna maadaama wiil raba stable inuu sameeyo, maadaama Ilaahay xaaladii xumayd uu ka saaray, magaalada Boorama kusoo laaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Halkaasaan nolosheyda kasii wadi doonaa iyo hadafyadeyda insha Allah.
Soo dhawow adeero, bal ka warrama xaaladii iyo waqti xaadirkii iyo arrimihii aad ini soo martay iyo dalka Turkigood muddo ku maqnaydeen iyo Xamsooda imika alxamdulilah soo caafimaaday. Bal arrintaasi ka waran, walaalihii muxsiniinta ahaa ee Ilaahay jannaha ugu casuumee dadaalkaa inala galay, maxaad iyagana ka leedahay?
Waan dhowahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu dee Maxamed Sheekh Nuur Iidlaa la yidhaa. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay maanta halkan iskugu keenay. Ilaahay mahadi u sugnaatay maanta inagoo nabad qabna halkan iskugu keenay. Taa mahad ka bacdi, xanuunka Xamse mudduu ku raagay, wuxuu qabay ilaa 12 sano ilaa 13 sano xanuunkaa uu qabay. Sidaad soo sheegtay, qoysku danyar buu ahaa, waa run. Xoog buu ku noolaa, xooggaabaan ubadka iyo isagaba aan kula dadaalayay. Dee meelaan awoodi aan kari weeyey, aan awoodii aan gaadho iyay noqon weyday xanuunkiisi. Sidaa darteed xanuunkiisu dhabarka iyo lugta intaba uu ahaa. Saxaradu xad may lahayn, lugtuna dheecaan baa ka socda. Soob Ilaahay weeyaane, dad looma aanaynayo. Haa, haddii ay sidii dhacday, dhakhtarka Buuramaan keennay. Waxaa lanagu yidhi waxba lagama qaban karo sideedaba. Aniga oo wax aan jaha iyo dhan aan ula dhaqaaqa garan lah oo nidaamkaygu jaha uu leeyahay jirin, sidii Ilaahay yidhi dee uu kaa madax bannaan yahay hadeede, mar haddii aad waxba awoodayn waxna lagagama qaban kara halkan la yidhi. Markii aan sidaa arkay, Ilaahay Maamune Ruqya Cumar Sheekh buu u bixiyey. Anu de ismaanaan aqoon, umana yeedhin. Dar Ilaahay dee waa soobaha Ilaahay, awoodda Ilaahay iyadoo socotan baa lanoo keenay. Iyadaa gacanta ku qabatay. Haddii ay gacanta ku qabatay, waxay igu dardaartoy tidhi ninkaa Ilaahay baan la hoos galaynaa, inuu Ilaahay caafiyo oo dadaal ka gallaan rabnaa, dee kalsooni inaan kaa helaan rabnaa bay tidhi. Meelaan u gaadhaa baan lahaabaan anna. Haa, hawshii bay bilowday, baasaboorray noo samaysay, Xamar bayna geysay. Sidii uun baa la yidhi, way naga soo celisay. Hargeysay laba goor inagu celisay. Sidii uun baa la yidhi. COVID-19kii baa dhacay, way naga yar xidhantay hawshii. Kabacdii waxaa dhacday in markay dhammaatay tidhi xanuunkii uu dhammaadee waan diyaargaloobaynaa. Qalqaal Turkigii ee gashay, Ilaahay uu la garab qabtay, bartii baan u guuray. Ugu horreyntii dhabarkii baa laga qalay, lacag badan baa ku baxday dhabarkaa. Turki dee ninkii tegay unbaa garan ee wax lacag lagu qabanayo. Dhabarkii Ilaahay uu ku guuleeyey, lacagtii way naga gaagaabatay, halkaabay ku gaagaabatay. Tala kaley haddana gashay, bal meelo laga caawin kara in la helo iyo haddana dadaalkeed gashay. Eebba uu ku guuleeyey halkii. Haddana lugta afar jeer baa la qalay, afar jeer. Afartii jeer markay waxba ka suuro geli waayeen, iyaa markaa goyn loos diyaariyey. Waan goynaynaa ka warramaa la yidhi, oday dhimatay gooyaan. Marka waa la gooyey, sidii bay iyadna ku caafimaaday. Ilaahay caag baa loo gashay, dee iska lugtii una waa ku socdaa. Caafimaadka te codkiisa iyo aragtidiisa baad ka aragtaan dee. Ilaahay baa dee mahaddaa leh.
Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waxaan mar kale ku bogaadinayaa walaalaha jecel khayrka ee muxsiniinta. Ilaahay ka sokow, maanta waxaad farxadda ka muuqataa Xamse Yare iyo aabihiiba aad ma garanaysaa ay kasbateen inay markasta inii duceeyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro cid kasta oo wax yar iyo wax weynba ka geysatay, oo ay ugu horeyso Maama Ruqiya oo iyadu dadaal badan ka gashay arrintaasi. Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro. Arrin kasta oo sidaa la iskula galo oo Ilaahay loo tala saarto waxay noqonaysaa mid natiijo fiican ay ka dhalato.
Qofka muxsinka ee waqti xaadirka ah baahidu ay ku gadaaman tahayna wuxuu noqonayaa qof hadhow toole markuu ka baxo walaalaha kale isna muxsiniinta ka mid noqda, isna dadka kale dhibaataysan caawiya. Xamse Yare maanta waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay hamigiisa oo ay ugu horeyso inuu noqdo xaafid alqur'aan biidni Illaahi kariim heer sare gaadha, inuu Ilaahay riyadiisaasi u dhabeeyo, inuu Xamse isna noqdo biidni Illaahi kariim sanadaha soo socda markuu Ilaahay riyadiisaasi gaadhsiiyo inuu ku biiro dadka muxsiniinta ee dadka caawiya oo isaguna insha Allahu tacaala dad kale garab qabto. Xamse waan ku faraxsanahay inuu Ilaahay mar kale iskaayo tuso isagoo caafimaad qaba oo hadlaya oo wanaagsan oo dhoola cadaynaya oo lugihiisa ku socda. Alxamdulilah, caafimaad sareecan aan kuu rajeynayaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn Xamse, maxaad halkan uga mahad celinaysaa, maxaad soo odhanaysaa?
Marka hore Ilaah mahad oo dhan iska leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Maama Ruqiye, walaalkay Suxufi Cishqi iyo dhammaan intii muslimiinta ay soo garab istaagtay. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa aabbahay marka ku jirayba isoo caawiyey oo hal maalinna ha ahaatee halkaa dhibaatadii ka dhacday dhul gariirka ahayd ee 2023-kii bishii labaad toddobadeedii halkaa ka dhacday, dhul gariirka halkaa ka dhacay, aan igu cidlayn oo hal maalin xitaa dhakhtarka aanan igaga tegin oo intaabay garab taagnaa intaan xanuunsanaaba dhowr iyo tobankaa saneen xanuunsanaabay garab istaagay oo meel kastaba isagu ii qaadayo, maruu degtiisa igu qaaday, maruu dameer ii adeegsaday, maruu diyaaradii adeegsadaba, intaabay garab taagnaayo oo aan hal maalin i cidlayn. Waxaan ugu mahad celinaya Ilaah abaalkiisa jannada haga dhigo, ajirkii iyo sadaqada aday samaysay iyo xooggaaga adigu bixisayna insha Allah xag Ilaahay baad ka heli doontaa. Aad baad mahadsan tahay aabe, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad garabkayga tahay, aad baan kuugu faanaa, aad baan kuu jecelahay, aadna waad u mahadsan tahay aabe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.